Ururka Awdal Youth Volunteers oo ah urur dhalinyaro mutadawiciin ah ayaa waxay xalay u dabaaldegeen sanad guuradii saddexaad ee markii ururkaasi la aasaasayay kasoo wareegtay, waxayna inta badan ururkani dhalinyarada ahi mas-uuliyadda iska saaraan kuna howlan yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen. Munaasabadan dabaaldega ah oo ka qabsoontay huteeraysa gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ah ee Awdal Youth Volunteers, Abibakar Cabdilaahi, iyo xubno ka tirsan ururkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabihii inoo qabsoomay sanadkan: ka qayb qaadashada wacyigelinta xanuunka. Cabdiraxmaan, waa diyaar garoobi kartaa. Ka qayb qaadashada wacyigelinta xanuunka COVID-19, waxaynu sameynay qoraallo kala duwan, muuqaallo farshaxanada ayaa la duubay, muuqaaladaasoo lagu faafinayay baraha bulshada. Waxaynu soo agaasinay tababar lagu baranayay habqoraalka annagoo aynu ku qabanayno online. Tababarkaas waxaa fududaynaysay gabar PhD ah oo la yidhaahdo Saare Axmed Kooshin oo cilmi baare ah. Tababarkaas waxaa ka faa'iidaystay 100 dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaynu qabannay, dunidu waxay la daalaadhacaysaa xanuunka COVID-19, guryihii ayaa la wada fadhiyey. Waxaynu soo agaasinay mawduuc ah sidee dhallinyaradu uga faa'iidaysan karaan wakhtigooda sida ugu habboon, hadday noqon lahaayeen inay bugaag akhriyaan, hadday noqon lahaayeen inay akhriyaan ama inay bartaan xirfado kala duwan. Mawduucaas waxaa inoo fududeynayay PhD candidate Cabdisalaan Xasan Muuse. Dhallinyaro kala duwan ayaa ka faa'iidaysto, ku dhowaad gaaraysa 100 dhallinyaro ah. Waxaynu qabannay tababarda hogaaminta ah si loo soo saaro hogaamiyaal dhallinyaro ah, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 20 dhallinyaro ah. Ujeeddada aynu tababarkaas ka lehen waxay ahayd inaynu dhallinyaradu fahmaan, innaguna aynu fahanno muhiimadday leedahay hogaamintu, nafaheena muhiimadday u leedahay iyo bulshaduba ayuu ahaa tababarkaas.
Sida ay maanta u wadaan inay kasii amba qaadaan, insha Allah, oo horumar wanaagsan ka gaadhaan, insha Allah. Horta waxaa wanaagsan inaynu isla garanno volunteerism. Volunteerism waa maxay amba iskaa wax u qabso? Iskaa wax u qabso waxaanu ku qeexi karaa amba ay tahay waa furaha wadaniyadda amba wax iyo wax hanti aad adigu iskaa u leedahay, waxaad adigu qabsan karto ood adigu cid aanad uga baahnayn. Aad ba u yar tahay inaynu aad si dhib yar aad ku hesho. Sidoo kale in si wada jir ah la iskugu imaado waa barbulan fiican san imika aanu wada joogno, aad ba u fiican tahay. Sidoo kale in si wada isku wada mid ah aynu horumar in si, subxaan Allah, inaan ka naxaan u malaynayaaba anu microfoonka wada dhibi jira, laakiin markaad ku wejiyadiina inay ka naxaan u malaynaya. Haddaan ku soo celiyo halkaa qodobka ah, in si wada jir ah la iskugu imaado barbalan fiican, in la sii wada joogana waa horumar. Iminka si fiican baynu wada kulannay, waqti wanaagsan baynu qaadanay oo halkan ku wada fadhinaa.
Run ahaantii tiimka Awdal Youth Volunteer mar kasta waxaan u ahay taageere garab taagan. Waxaana farxad ii ah in ilaa sanad guuradoodii koowaad ilaa maanta sanad guuradooda saddexaad aan garabkooga aan ahay. Waxa ugu yareen markaa ka dhalinyar ahaan aan u qaban karno oo inaan ku bogaadino hawshaa iyadoonan maaragtay cidina lacag ku siinayn, in waqtigoogana markaa dhalinyarta markaad eegto ay u hurayaan, inaan ku garab istaagno wixii ay noqoto markaa karaankayaga, ama ha noqoto waqti, ama ha noqoto ra'yi, ama ha noqoto markaa maxay hayday wixii aan markaa aan is odhan karno waad ku garab istaagsaan. Kolley ka dhalinyar ahaan waxay ka soo baxeen iyagu dhalinyartani doorkoodii.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxayna hambalyo iyo dhiirigelinba iskugu dareen dhalinyaradaasi.
Inta aasaastay xubnaha ka ah ee barnaamijkan mutadawacnimada wadda, waan idiin hambalyeynaya, shaqo weyn baad haysaan. Mutadawacnimadu amaba qofku inuu marxaladda dhallinyarnimada uu shaqooyin noocan oo kale qabto, dhowr arrimood buu ka faa'iidaa. Waxa ugu muhiimsan oo ka faa'iido inuu isagu isbarto.
Horta adigu ma hogaamin kartaa? Ma lagu hogaamin karaa? Sidoo kale ma ogoshahay in lagu hogaamiyo? Sidoo kalena ma leedahay awooddii amaba khibraddii amaba awooddii iyo kartidii aad dadku hogaamin lahayd? Sidaa awgeed ardaydu dhammaan jaamacaday ka baxaan, dugsiyaa la dhammeeyaa, jaamacadaha la dhammeeyaa, nolosha ayaa dhinac laga galaa. Se waxaan idiin sheegayaa, shaqadan hadda aad ku jirtaan iyo ururada guud ahaan laga shaqeeyo ee mutadawiciinta, dhallinyarada mutadawiciinta ay ka shaqeeyaan si guud, ama ururada ardayda, dhallinyarada, youth organizations oo dhan, nuucuu doonaba ha noqdee, qofka isbarta inta ka horeysa inta uu dadka uu baranayo. Waxaad baranaysaa sidoo kale dadka aad hogaaminayso noocyada ay kala yihiin, waxay kala jecel yihiin, waxa ay neceb yihiin, sida aad ula dhaqmayso, dabeecadaha kala gedisan, ummadaha kala gedisan ay kasoo kala jeedi karaan. Sidaa awgeed haddaad rabto inaad sogaato waxa aad samayn karto ama waxa aad qaban karto, ka mid noqo dhallinyaradan hormuudka u ah ama volunteerka ah ee howlaha noocan oo kalaa wada.
Runtii tusaalaha caawa haddii volunteerism laga hadlayo aan soo qaadan karo waa un labadaydaa saaxiib. Way mashquulsan anna iyagan la hadlayaaye. Kamaali runtii waxay yacni tusaale weyn u yihiin amba u baahan inay ku daydaan. Maaha keliyaati innaga inteena halkan fadhida iyo dhallinyarada amba iyaga leeg amba ka da'da yar leh. Waxay tusaale u yihiin oo laga yaabo qaarkood markay hor joogan ay ka xishoodaan dad badan oo mas-uuliyiin inoo ah, dad badan oo bulshada matala, mas-uuliyadna u haya bulshada, waayo waxay qabanayaan waxyaabihii looga baahnaa iyagu inay qabtaan. Taasa haddana laga yaabaa inaanay badankooga ku mahadin iyagoo shaqadoodii haya oo in badan wixii iyaga laga sugayay iyagoo ay hayaan. Waxay inta dheer yihiin qolyo badan oo inagii naga mid a amba dhammaanba bulshada ay dheer yihiin. Waxaa ka mid ah yani volunteerismku faa'iidaduu leeyahay marka la sheegayo inuu yahay dhisme, yacni dhisida aad adigu isdhisayso. Markaad dad yacni shaqo volunteer garaynaysid amba aad ummad wax u qabanayso, isna rabaad inaad dadkaas wax u qabanayso, bal ee naftaadaad wax u qabanaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa iyagu haddii ay intaasoo bulsho oo kala duwan oo Soomaaliya ka baxsan ay u tagaan amba ay dhex fadhiistaan amba ay dhex galaan, in runtii ay yacni mar walba waxay noqonayaan dad dadka kale ka horeeya, because they know what is about in dad la dhex galo, in dad wax loo qabto. Yacni nafta halka keliya laga dhisaayo marka laga yimaado qoys, marka laga yimaado waxbarasho iyo shahaado la haysto. Abubakar runtii bay hayde muhiim ma aha amba kuguma filna, inaguma filna inaynu shahaado u qaadano, inaynu mustaqbal iyo shaqo iyo meel fiican raadino.
Dadkii mas-uuliyadda degmada hayay oo ay shaqadooda tahay inay qashinka ummadda ka guraan. Ninkii qashinka ka guray ummadda een lacag kaa doonayn ee waxna kaa doonayn, haddaad maalinta uu xafladda qabanayo uu qabsanayo sanad guuradiisa haddaad u iman weydo, uma malaynaya dee kulley halkaa inuu damiir fiican yaallo. Fursadda waxa weya saddexaad in halkan uga faaidaysanaya waxa weeyaan, anigu sanadkaa maanta waxaan ahay musharax, waxaanan u sharaxanahay golaha deegaanka. Dabeeto dad badan baa qariibsanaya Maxamuud Faarax Warsame, professor iskuma sheego, oo Jaamacadda Camuud wax ka dhiga, 10 sane wax ka dhigayay, shahaado yaroo culus oo master la idhaahdo sita, oo golo deegaan doonaya. Waa wax cajiibay noqotay, soo maha? Laakiin aniga waxay la tahay waxa loo baahday ammaano, aqoon iyo karti baa loo baahday. Maanta markay isxayeysiinayaanay boodho sheer ku qorqoran taa ma aha, iyadoo runaa loo baahday, iyadoo runrunaa loo baahday. Wallaahi ammaano, karti iyo aqoon ayaa loo baahday, waayo danta guud waxa la dhahdaa aad bay u dayacan tahay.
Saaxiibbaan ku leeyahay Awdal Youth Volunteers, Abubakar waxa weeye guddoomiyaha, iyo waxa weeyaan Kamil, iyo waxa weeyaan dhammaan inta kale oo aanu is aragnay. Runtii waxa weeyaan wax runtii lagu farxo, waxa weeyaan lagu niyad samaado in dhalinyar noocaas waxa weeyaan ay ka shaqaynayaan wax wanaagsan oo qurux badan. Kulley anigu markaan Berbera yimi ama waddanka markaan kusoo noqday, nin kastaba kulley meel buu leeyahay, meel buu wax weeyaan ku degaa, wax weeyaan ku koray. Anu Berberaan tagaa, inta awooddeeda xaggaasaan wixii awooddeeda ka qabtaa. Waan ku faraxsanahay in Kamaal waxa weeyaan uu ka mid ahaa tababar aan qabanayay wax weeyaan ku saabsanaa SDG-ga oo waxa weeyaan aan soo xasumay Berbera yimi. Kulley caawana waxaan u socdaa kulley howlaha SDG-ga, qof waxba qofba wuxuu xiiseeyaa.
Anigu sida caadiga waxaan ka shaqeeyaa arday jaamacadeed baan markaa ahay, marka koowaad ahay. Marka labaadna waxaan la shaqeeyaa urur oo waxa weeyaan ama hay'ad ka jirta waxa weeyaan adduunyada oo dhan, marka laga reebo waxa weeyaan dhulka Soomaalidu ay degto, oo la yidhahdo waxa weeyaan WWF ama waxaa la dhahdaa World Wildlife Fund for Nature. Waxaan aad u xiiseeya waxa weeyaan deegaanka iyo waxa weeyaan waxa la tacalluqa, waana sababta waxa weeyaan igu tacalluqisay ama waxa weeyaan igu xidhiidhisay inaan xiiseeyo waxa la yidhahdo SDGs-ka ama waxa weeyaan Sustainable Development Goals-ka, yoolasha horumarka waara. Insha Allah kuwaasna haddii Ilahay qadaraan waxa weeyaan takhasuskaygu yahay. Sida cadiga waxaan waxa weeyaan waxaasaan qabtaa marka aan fasaxahay ama waxa weeyaan aan volunteerism ahaan ku bixiyaa. Tababaro waxa weeyaan Berbera ka dhacay oo waxa weeyaan 3 cisho ahaa baan waday. Qaar ka dhacay Sheekh baa jira waxa weeyaan iyaga ku saabsanaa yoolasha horumarka waara. Insha Allah Boorman haddii Ilahay qadaro, sida ay qorsheeyeen Awdal Youth Volunteers, maalinta Sabtida iyo insha Allah Axadaba insha Allah waxa weeyaan waxaa qorshaha noogu jirta inaanu insha Allah qabano barnaamijkaas oo tababar ku saabsan yoolasha horumarka waara iyo waxay yihiin aanu si fiican insha Allah haddii Ilahay qadaro isku waxa weeyaan insha Allah iskula eegno waxa weeyaan dhalinyarta ka qayb galaysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee heer qaran, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, waxaana hadalka soo afmeeray Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda aasaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu member toosa kama yihi, laakiin dadka la shaqeeya jimcayaasha maalinta ay magaalada nadiifinayaan kula jira ayaan ahay. Markaasaa ha loo ogaado insha Allah. Intaa kadib, madalahan oo kale markaan fadhino waa madalaha lagu qiimeeyo dowladda. Anuu halkan uma soo istaagin inaan dowlad dhaliilo, laakiin xafladdan oo kale waa xafladaha ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka. Awdal Youth Volunteers saan la socono waxay ka mid tahay amba ay tahay ururka mutadawiciinta ku guulaystay ugu fiican Somaliland sanadkii hore. Maanta halkan inuu fadhiya ahayd maayarka amba barasaabka uu ku faano oo yidhaha Awdal Youth Volunteers waxay ka mid tahay magaalada Boorame ka dhisan tahay, sharafna way noo tahay inay Somaliland ugu fiican yihiin. Laakiin aad baan uga xumay ma joogaan, waanan ku dhaliilayaa, waana mas-uuliyaddoodii bay qabtaan. Magaaladay nadiifiyaan, qashinkii aan u dooranay xildhibaanada iyo dowladda hoose yay nadiifiyaan. Mar walba waan uga mahad celinayaa. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh. Waxaan jeclahay inaan hal qodob kala hadlo dadka dhallinyarta halkan fadhida caawa. Haddaynu doonayno inaynu shaqo abuur waddanka u samayno, dadku waad ogtihiinoo 70%, 80% dadkeenu waa bilaa shaqo, dhallinyarteenu waa bilaa shaqo. Haddaynu rabno inaynu shaqo abuur fiican samayno, haddaynu rabno in waddanka horumarkiisa aynu ka shaqayno, haddaynu rabno in magaaladeena Boorama iyo magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, magaalooyinka waaweyne dalku inoo qurux badnaanada, haddaynu rabno in dad aqoon leh inoo soo baxaan oo aqoonta la tayeeyo, haddaynu rabno inaan biyo nadiifa helno, haddaynu rabno inaan caafimaad helno, waa inaad siyaasadda soo gashaan. Siyaasaddu maaha wax la isku colaadiyo, maaha siyaasaddu wax lagu tilmaamo qofka ku jira inuu yahay qof nolosha ka dhacay.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxayna hayaan oo ay ku howlan yihiin wax dalka iyo dadkaba dan u ah. Xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisu ahaa qofka muslimka ahi intuu walaalkii caawinayo, Ilaahay baa caawinaya. Waxaan idinkula dardaarmi uun dhibaatooyinka ka jira, maxaanku idhaahdaa, dalkeenna faraha baasi nagu haya, inaad ka midowdaan oo aydun iska ilaalisaan. Shayga koowaad ayna burburiyey waa qabyaalad weeye. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad qabyaaladda, yani sida xuna loo isticmaalo qabyaaladdu, aad iska ilaalisaan. Waan idinkala dardaarmayaa taa. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa in aydun xooggiinna iyo xoolihiinnaba aad midaysaan, waayo waxa weeyaan waxaad tihiin mustaqbalkii, maxaanku idhaahdaa, dalka. Dhallinyaradu waxa weeyaan haddii ay midowdo oo ay mideeyaan xooggooga iyo xoolahooga, maskaxdana ay tuujiyaan, waxa weeyaan horumarka waxa lagu gaadhaa taas weeye.
Anigu dadkii aas-aaskooga ogaa baan ahay oo xafiiskii Adkow ama xuruntii Borama Public Library ayay ku shireen, maalmihii bay xaggaa ku asaaseen. Marka anigu waa dareen gooniya oo sanad walbe sanad guuradoodii iyo maxaanku idhaahaa hawl walbood qabanayaan, anigoo Hargeysa jooga inaan u soo hayaamo ama u soo safro waa wax ay dadkoo dhan iyo bulshada ay u qabteen in loo soo safro In la dhiirigeliyo, in la garab joogsado, maadaama waxyaalo badan oo inaku aan qaban lahayn ay noo qabteen, ama nadaafad ha noqoto ama inay wacdigelinta COVID-19 ha noqoto. Howlo badan oo qiimo leh ayay noo wadaan dhalinyarteennu uu hogaaminayo Abubakar Ducaysane iyo tiimka xubnahoo dhan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, anoo kaga faa'iidaysanayaa fursaddan aan joogo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa in howl badan iyo dadaal badan ay, maxaanku idhahaa, inoo guteen. Kolleyba waxaan caawa fursaddaa kaga faa'iidaysanayaa dhalinyarta Awdal Youth Volunteer. Badanka in badan bay daaleen, in badan bay shaqeeyeen. Waxaan u ballan qaadayaa anigoo agaasimiin dalxiiska ah inaan dalxiis geyn doono insha Allah. Weliba hablaa la socday mar ay soo laba noqon karaan, meel dheer geyn maayo, meel ay ka soo laba noqon karaan insha Allah. Taas baan u ballan qaadayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshaweynta qiimaha leh ee, maxaanku idhaahaa, ka soo qayb gashay, wiilal iyo hablaba.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.